Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii warardahaynay amintan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog qarsoon oo ku saabsan xildhibaan madaxweyne Ciro isku deegaan yihiin oo loo xidhay keenista dawada keliyaha lagu sifeeyo. Dowladda Somaliland oo sheegtay in ay yeelatay cadow cusub oo hor leh iyo waddamada ay yihiin. Mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya ay Afghanistaan ka darnaan doonto kadib marka dhowaan ka baxaan ciidamada ajaanibka ah ee muddada dheer ilaalinayay maamulkaasi. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Waxaa maanta cirka isku shareeray falcelinta bulshada Somaliland kadib cabashooyin ay si fagaara ah u muujiyeen bukaanada keliyaha loo meedho ee adeega ka hela cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Bukaanadan ayaa sheegay in koror ku yimid qiimaha dawooyinka loo isticmaalo maydhista keliyaha iyo adeegyo kale ee la xidhiidha oo culays dhaqaale oo aada u weyn ku noqday. Sida ay bukaanadu sheegeen, inta ay xilka haysay xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa sare loo qaaday kharashaadka qaar ka mid ah dawooyinka iyo adeegyada muhiimka u ah bukaanada, taasoo sababtay in qaar badan oo ka mid ahi ay waayaan awooddii ay ku heli jireen daaweynta joogtada ah ee ay noloshooda ku tiirsan tahay. Cabashooyinkan ayaa gaadhay golayaasha shacabka, halkaas oo bukaanadu ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu si deg deg ah u fargeliyo xaaladooda, dibna loogu eego qiimaha dawooyinka iyo habka loo maamulo adeegyada maydhista keliyaha. Dhanka kale, waxaa soo baxaya eedeymo la xidhiidha habkii loo bixiyey qandaraaska soo iibinta dawooyinka bukaanada keliyaha. Sida ay sheegeen xogo laga helay ilo ku dhow wasaaradda caafimaadka, qandaraaskan ayaa lagu eedeeyey in loo wareejiyey shirkadda Biolin, taas oo la sheegay inuu leeyahay xildhibaan ay isku deegaan yihiin madaxweyne Ciro. Sidoo kale, xogahaasi waxay sheegeen in shirkaddaasi ay sanad kasta hesho qandaraas lagu qiyaasay $400,000 oo lagu talagalay soo iibinta dawooyinka bukaanada keliyaha. Waxaa jira eedeyn kale oo la sheegay in shirkaddu ay hesho faa'iido u dhaxaysa 10% ilaa 15%, iyadoo dadka dhaliilsan arrintan ay ku doodayaan in macaashka ganacsigu ka hormaray daryeelka bukaanada. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo si madax bannaan u xaqiijinaya eedeymaha ama jawaab faahfaahsan oo kasoo baxday dhinacyada lagu magacaabay. Dhanka kale, hadal ujeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa sii kordhiyey dooda bulshada. Wasiirku wuxuu sheegay in dadka cabashada wada ay ka dambeeyeen gacmo shisheeye, islamarkaana lasoo abaabulay. Hadalkaasi wuxuu dhaliyey dhaleecayn xoogan, iyadoo dad badan ay ku doodayaan in halkii laga dhageysan lahaa cabashada bukaanada loo jeediyey eedeyn siyaasadaysan. Dad badan oo ka falceliyey baraha bulshada iyo fagaarayaasha kale ayaa ku baaqay in xukuumaddu mudnaanta koowaad siiso badbaadinta nolosha bukaanada, islamarkaana la sameeyo baaritaan hufan oo lagu caddeeyo habraaca qandaraasyada dawooyinka iyo sababta keentay kororka kharashaadka. Sidoo kale, doodaha socda waxaa dib loogu xasuusanayaa hadaladii ay hogaamiyaasha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta maanta xilka haya jeedin jireen xilligii ay mucaaradka ahaayeen, markaas oo ay si adag u dhaliili jireen xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi iyo dhacdooyin la mid ah. Muuqaalo hore oo dib loo baahiyey ayaa lagu barbardhigay mowqifyadii hore iyo siyaasadda maanta ee xukuumadda talada haysa, taasoo sii hurisay dooda ku saabsan isla xisaabtanka iyo joogteynta mabda'a siyaasadeed. Waa kan wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ah shakhsiga ugu sarreeya xukuumadda madaxweyne Ciro oo ka hadlaya arrintaasi.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, ma aha maantaoo kale maalmihii la isdifaaci jiray. Maantaoo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray. Maantaoo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya u qaado.
Qolo mashiin la'aana loogama maqli jirin. Mucaarad ma nihin, cidna mucaarad kuma nihin, waayo naftaydiiba la tacaalaynaaba oo dhibaatada meesha taale Ilaahayba og. Haddana hal maalin gari weydo, naqaskaa ku qabanaya oo waad xanuunsanaysaa. Intay dadku jiifaana caadi u seexanay, barkimada madaxa ku hayaan, annagu dhabarka inta dadka xanuunsanay dhabarka aanu tiirno, barkimooyin usoo gurno ku tiirno, ayuu qofka isagoo saa u jiifo u seexanaya. Mararka qaar dadka qaar baan neefsan karinba.
Dadka qaar baa mashiinka waayaan, ma tag maalintaasoo dhan ma tagayo, cuntaan cunayn, xabadda roodhiya qalana roodhi moofadu kama degaysa dadka xanuunsanaya. Dee madaxweynaha leen inta ictiraaf raadinayso, wax kala raadinayso, 22-ka mashiinaad ugu timaaday, 11 mashiin iyo 9 mashiin bay marayaan. Maantada imkaan taagana dad baa ku jira oo bilaa mashiin isku dul fadhiya. Labiyo waxa galay mise shifti ilaa 2da habeenimaa la shaqeeya. Waxaas waa mashiin la'aan. Awalna 5ta galabnimo dadku way ka dareeri jireen.
Dee haddii la doonayo in nala laayo, ha toosa naloo laayo. Haddii nala doonayo in la badbaadiyana, dee caafimaadkayga hala badbaadiya baanu taaganay. Maanta naf bay naga maraysaa. Annagu adduunka ma hadlayno, naf baanu ka hadlayna. 300 oo qof baanu nay. Boorama waa taas, waa laga qaylinaya. Burco waa laga qaylinaya. Anigu guddoomiyihii keliya aanahay, saddexdoodaba waan ka warhaya. Burco saddex mashiin baa yaalla, 20 qof baa, 30 qof baa galan ujeeda. Booramana laba saddex mashiin baa yaalla, 20 qof baa gala, laba way xun yihiin, xabad baa u shaqaynaysa. Bal 20 qof baa layidhi xabad mashiinayska daba suga, ka war siday noqonaysa? Annagu meesha waan ku nool, noloshayadii baa ku xidhan. Dadku Soomaali waa inoo fahma madaxweynuhu.
Bulshada Somaliland ayaa hadda si weyn isha ugu haysaa jawaabta rasmiga ay xukuumaddu ka bixin doonto cabashooyinka bukaanada iyo in la qaadi doono tallaabooyin lagu yareynayo culayska dhaqaale ee saaran dadka u baahan adeega maydhista keliyaha, iyada oo sidoo kale la sugayo in si hufan loo caddeeyo eedeymaha la xidhiidha qandaraaska dawooyinka. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa golaha wasiirada la wadaagay warbixin ballaadhan oo ku saabsan horumarka laga gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda, dadaalada aqoonsi raadiska iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland la leedahay dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah. Sida lagu sheegay warbixinta, wasiirku wuxuu golaha wasiirada u faahfaahiyey habsami u socodka howlaha diblomaasiyad iyo tallaabooyinka ay wasaaraddu qaadaysay si loo dardargeliyo himilooyinka la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ballaarinta iskaashiga caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa carabka ku adkeeyey in guul laga gaadho himilooyinka diblomaasiyaed ee qaranku aanay ku iman karin dadaal ay xukuumaddu keliya samayso, balse ay u baahan tahay iskaashi buuxa iyo juhdi midaysan oo ay wada yeeshaan dowladda iyo shacabka Somaliland. Waxa uu sheegay in midnimada iyo iskuduubnidu ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee lagu gaadhi karo yoolalka qaran, gaar ahaan marka la eego dadaalada lagu doonayo inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah iyo in lasii xoojiyo xiriirka ay la leedahay beesha caalamka. Dhanka kale, wasiirku wuxuu xusay in xilligan ay sii kordheen dhinacyada iyo dalalka uu sheegay inay kasoo horjeedaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Sidaa daraaddeed ayuu sheegay in lama huraan in ay tahay in bulshada iyo hay-adaha qaranku yeeshaan hal mowqif iyo hal cod oo midaysan si loo difaaco danaha qaranka iyo madax bannaanida Somaliland. Wasiirku waxa uu ugu dambeyn ku booriyey shacabka, hay-adaha dowladda iyo dhammaan qaybaha bulshada inay garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed ee dalka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan ilaalinta sumcadda iyo danaha qaranka meel kastoo ay joogaan. Warbixintan ayaa imanaysa xili ay Somaliland sii waddo dadaalada ay ugu jirto xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo raadinta aqoonsi buuxa, iyada oo xukuumaddu sheegtay inay sii laba jibaari doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu horumarinayo danaha qaranka. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadal ujeediyey ku muujiyey walaac xoogan ku saabsan xaaladda amniga Soomaaliya, isaga oo ka digay in dalku wajihi karo xaalad aada uga sii daran tii Afghanistan haddii ciidamada shisheeye ee taageera dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga baxaan dalkaasi. Sheekh Shariif ayaa sheegay in ciidamada caalamiga ah ay muddo ka badan rubuc qarni door muhiim ah ka qaadanayeen sugidda amniga iyo taageerada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in bixitaanka ciidamadaasi iyadoo aan la dhisin awood amni oo si buuxda u hanan karta mas-uuliyadda ay horseedi karto xaalad amni oo halis ah. Madaxweynihii hore ayaa intaasi ku daray in haddii ay si dhab ah loogu diyaargaroobin marxaladda kala guurka, ay dhici karto in Soomaaliya gasho xaalad la mid ah amba ka sii adag tii ka dhacday Afghanistan, isagoo sheegay in xitaa laga yaabo in garoonka diyaaradaha ay ku qulqulaan dad badan oo isku dayaya inay dalka ka baxaan, sidii dhacdooyinkii laga arkay Kaabuul sanadkii 2021. Sheekh Shariif wuxuu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siiso dib u dhiska ciidanka qaranka, xoojinta hay-adaha amniga iyo hirgelinta qorshe cad oo lagu xoojinayo in dalka uu isku filnaado marka ay yaraato ama dhammaato taageerada ciidamada shisheeye.
Haddii aad u kaashato inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegsado dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo ama baarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliya arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walba dowrka aa leedaha qaado. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan.
Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibtay iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiya sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma aha. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanaya, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jiraan? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowlad weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan.
Dhanka kale, hadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad ay si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga ula wareegayaan ciidamada dowladda, iyada oo howlgalka cusub ee Midowga Afrika uu sii wado taageerada uu siiyo ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Hadalka Sheekh Shariif ayaa dheliyey falcelin kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga u arkaan digniin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo awoodda ciidamada qaranka, halka kuwo kalena ay qabaan in loo baahan yahay qiimeyn dhab ah oo ku salaysan horumarka amniga iyo awoodaha hay'adda dowladda Soomaaliya. Si kastaba haatee, doodan ku saabsan mustaqbalka amniga Soomaaliya iyo kaalinta ciidamada caalamiga ah ayaa weli ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee horyaala dowladda Soomaaliya iyo bulshadeeda, iyada oo indhaha lagu hayo sida ay u maareyn doonto dalka marxaladaha kala guurka ee soo socda. Daawadayaal, wixii walaadiin haynay intaas ayuu ku egyahay. Badan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tanyantaan ku kulmi doono warka warka xiga, waxay ka tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.